Allah u naxariisto intii dhimatay, intii dhaawacantayna Allaha u boogadhayo, intii macjuufooyinku gaareenna ha adkaysteen. Dariiqu waa dheeraan doonaa sida ii muuqata. Maantayto waxaan soo arkay wax dowladnimada aad uga fog, waxaan soo arkay wax ilbaxnimada aad uga fog. Waxaanse dhanka kale soo arkay dadka Soomaaliyeed oo sacbinahaya markaanu nimaadno, oo aad u noo dhiirigelinahaya, oo dhahahaya meeshaan dhibaatadu nagu haysato noo imaado, ha naga dheeraanina. Wax kastoon maanta soo aragnay waxay nagu reebeen saamayn badan. Geeridaa nagu reebtay, dhaawacaa nagu reebay, macjuufooyinka la gaarsiiyey dadkaa nagu reebay, soo dhoweyntiina mid kale nagu reebtay. Waxaan ummadda Soomaaliyeed u xaqiijinahayaa, ummadda Soomaaliyeed dowladnimadeedii meel fog bay ka muuqataa. Halganku waa dheeraan doonaa. Ha la adkaysto, ha la garab istaago madasha, ha lagu talagalo meel walba iyo shaqo walba oo isbeddelka fududayn kara inaannu qaadno. Haddaan isbeddel dhicin, waa wakhti dheer wakhtiga dowladnimada Soomaaliya sida wiiqan ay u jirto. Hawshu waa nagu dheeraanaysaa. Aan isgarabsanno, aynu u istaagno danteenna iyo sharafteenna. Maanta wixii iyo dadweynaha iiga muuqday waa i farxad geliyeen. Waxaan rajaynayaa in laga sii badiyo. Annaguna diyaar baan u nahay. In la isbajiyo kuma gaban doono, in la isdilo kuma gaban doono, dhaawac kuma gaban doono. Diyaar baan u nahay dariiqa isbeddelku meel walba uuna gaarsiiyo. Danta Soomaalida wax walba iyo dowladnimada wax walba ka mudan. Annagu diyaar baanu nahay. Dadweynaha iyo dadka Soomaaliyeed oo daafaha waddanka kala degan waxaan ugu baaqahayaa ha la garab istaago isbeddel doonka, ha la garab istaago. Waxaan galabta soo aragnay wax kasta oo lagu xakamaynayo. Waa mahadsan.